يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacala, isagoo ka warramay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii ku saabsanayd. Qaalat, waxay tidhi: yaa weylataa, hooggaygii, aalidu, miyaan dhalayaa? Wa ana walxaal ana aniguna cajuuzun, qof weyn aan ahay. Wa haadaa kani baclii, ninkaygi weeye, shaykhan, xaaluu yahay oday. Ina haadaa, arrinkaasi, la shay-un, shay weeyaan, shaygaasoo cajiibun, yaab leh. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: atacjabiina, miyaad la yaabaysaa? Min amri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi, naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu, khayraadkiisu, calaykum, korkiina ha ku sugnaato, ahla albeyt, iyo ahlbeyt, ahla beytkii Ibraahinow. Innahu alle xamiidun ay maxmuudun, alla la mahadiyo oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa la mahadiyo weeye alle. Majiidun, alla wanaagsan oo kariima weeye alle subxaanahu wa tacaala. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim markuu ka tegey, alrawcu, khawfkii iyo argagixii markuu ka tegey, oo wajaa'athu, ay u timi, albushraa, bushaaradii ee wiilka loogu bushaareeyena ay u timi, yujaadiluna, aqbala, wuxuu u soo jeestay, yujaadilunaa, inuu nala doodo, fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luut, Nebiyullaahi Luut qowmkiisa arrinkii ku saabsanaa inuu nagala doodo ayuu bilaabay. Ina Ibraahiima, Ibraahiim, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye, awaahun, oo taahid badan, muniibun, noqosho badan. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, jeeso, can haadaa, muranka iyo hadalka qolyaha aad ka warramaysa iskaga jeeso. Innahu, shaanigii arrinku wuxuu yahay, qad jaa'a, waxaa yimi, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii ayaa yimi. Wa innahum, iyaga, aatiihim, waxaa u iman doona, cadaabun, cadaab baa u iman doona, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid la celiyo hayrkii ah. Walamaa jaa'at, markay timi, rusulunaa, malaa'igteedii markay timi, Luutan, Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sii'a, waa la murugeliyey, bihim ay bisaabihim ayaa loo murugeliyey oo la xumeeyey. Wadaaqa, waa ciidhyamay, bihim ay bimaji'ihim, waxaa ciidhyoomay, darcan min jihati darci, laabtiisii ayaa ciidhyoontay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kan yowmun, maalin weeye, yowmkaasoo casiibun ay shadiidun, maalin daran ah. Wa jaa'ahu, waxaa u yimi Nebiyullaahi Luut, qowmuhu, qowmkiisii baa u yimi, yuhracuuna, xaalayin kuwaa la eryayo, ileyhi, xaggiisa loo soo wado oo loo soo dedejinayo. Wa min qablu, walxaal min qablu, intaay Luut u imanna, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aat, xumaha kuwa sameeya ayay ahaayeen oo ragga u taga. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, haa ulaa'i, kuwaasi, banaatii, hablahaygi weeye, hunna, iyaga ayaa, adharu lakum, idiin daahirnimo badan, ee fattaquu llaha, alla ka cabsada, walaa tukhzuunii, hay fadeexaynina, fii dayfii, martidayda haygu fadeexaynina. Alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahayn, rajulun, miyaanu idinka mid ahayn, rajulkaasoo rashiidun, qof hanuunsanoo caqli miyaanu idinku jirin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad calimta, lawallaahi baan ku dhaarnay, qad calimta, waad ogaatay, Luudow, maa lanaa, inaanay noo sugnayn, fii banaatika, hablahaaga, min xaqin ay xaqun, wax xaq ah inaanaan iyaga u jeedin waad ogtahay. Wa innaka adugu la taclamu, waad ogtahay, maa nuriidu, waxaanu rabno waa taqaanaa. Qaala, wuxuu yidhi: low anna lii bikum, hadduu ii sugnaan lahaa, quwatun, xoog hadduu ii sugnaan lahaa, aw aawi, ama aan ku tiirsanaan lahaa, ilaa ruknin, qabiilo, qabiiladaasoo shadiidin, adag, laqatalnaakum, waa idin layn lahayn oo waxbaan idinka qaban lahaa. Qaaluu, waxay yidhahen: yaa Luutu, Luudow, inna annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushu soo diray, malaa'igtu soo diray baanu nahay. Lan yasiluu ilayka, ku gaadhi maayaano, xumaan kuma keeni karaan, ee fi asri, guuraysii, biahlika, ehelkaaga guuraysii, biqicin, qayb, qaybtaasoo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Walaa yaltafit, yaanu soo jeesanin, minkum, xaalu idinka mid yahay, Axadun axadna yaanu dib u soo jalleecin ilaa imra'ataka, islaantaada xaaskaaga mooyaane. Innahu shaanigii arrinku wuxuu yahay musiibuhaa, haweeneydaa wuu ku dhacayaa, maa eladii kiibaa ku dhacaya, asaabahum qoomka ku dhaco cadaaba. Ina mawcidahum ballankoodu asubxu aroorta weeye. Alaysa asubxu, subxu miyaanu ahayn, biqariibin mid dhow? Waxaanu ku soo guda jiray Allah subxaana wa tacaala isagoo qisadii ambiye rususha Ilaahay soo diray oo martida u ahayd u soo martiday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, oo laba arrimoodba wadeeno, midna bushaaru ahaa ay u bushaaraynayaan Nebiyullaahi Ibraahim, wamra'atuhu qaa'imatan fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Bushaaradaa weysideen oo in nebiga wax u dhalanayaan oo Isxaaq u dhalan doono, weliba dee Isxaaq inuu noolaan doono, ile waxaa uu isna sii dhali doonaa Yacquub. Markii taa loo sheegay islaantii oo markaa arrintii ku dhagaagto la yaaban, islaan weyn oo da'ah oo da'deedu 99 sano ay marayso, zawjkeedu Ibraahimna 120 uu marayo sannadood, ayaa arrintii markaa fajicisay ku noqotay. Yaa weylata aalidu, arrintaasay ku hadashadoo waxay leedahay yacni yaa weylataa, nidaagaas waa had iyo goor waa kelimaad qofku yidhaahdo marka wax la yaab lagu arko, yaa cajaban bay ka dhigan tahay, oo yaa weylatii bay iska ahayd oo yaa nafsigii oo hooggayga markaa un iclaal sarfiya unbay alif in loo bedelay yaa weylata ay noqotay. Marka waxaa weeyaan waxay la yaabtay, miyaan dhalayaa baa anigoo da'ah, ninkaygana sheekhii oday weyn uu yahay. Marka arrinta noocaas qof da'daa ku dhalay waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Taasay ka hadashadoo ay markaa dee ka jacajibtay. Qaalad waxay tihi yaa weylataa, hoogayga e aalidu miyaan dhalaya, wa anaa walxaal ana aniguna cajuuzun, yacni qof weynoo da' aan ahay, wa haadaa kana baclii ninkaygi uu yahay shaykhan xaal yahay oday. Ina haadaakani arrinka qof da'daa iyo waxa wax ku dhalaa la shayun shay weyan, shaygaasu cajiiban yaab leh, waa arrin yaab loo qof da'daa ku dhala dee waaba yaab. Marka waa loo jawaabay oo malaa'igtii marka arrintii bay u fasiraysaadoo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ee mutlaqa ah aan xuduudda lahayn oo waxyaabaha sunnayaasha caadiga dhaafaysa, oo Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyey Alla subxaanahu wa tacala, awooddiisu xad ma leh. Awlaaddana suu doonuu bixiya, yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka dee awooddiisa wax lala yaab maaha ay malaa'igtu ku tiri. Ma waxaad la yaabaysaan amarka Ilaahay? Allah amarkiisa meel lala yaabaa? Ilaahay suu doonu yeelaa. Oo meel kale markii fii suurati Daariyaat faaqbalat imra'atu fii sara fasakat wajhaha, waa dhaqanka dumarka oo foodday maaragtay gacanta ku dhufatay wejigeeda oo yacni la yaab waana qaylisay. Wa qaalat cajuuzun caqiim, yani islaam weyne dooda ma dhashaa miyaa wax dhalaysa? Qaaluu kadaliki qaala rabbuki inahu huwa alxakiimu alcaliim. Arrinku waa sidaas oo Ilaahay baa subxaana wa tacala dee arrintan qadaray, waana wax dhacaya oo bani aadamka markay dhashu ka raagto uu da'na yahay waxoogaa wuxuu baahanaya marka qaarkood inuu helo bal wuxuun kalsooni see wax ku imanayaan. Dee Zakariya inu tegi doonaa suuratu Maryam oo isaga qudhiisu markii loo sheegay oo inaad wax dhalayso loo sheegay, annaa yakuunu lii ghulaamun wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya, see bay igu noqonaysaa buu isaga qudhiisu, see baa carruur igu ahaanaysaa ya iyadoo islaantu ma dhasho ay tahay oo madhalaysa ay tahay islaantu, aniguna aan da' gaadhay, inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban, waa ka marka hore ducaysanaya. Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam takun shaya. Waa la qancinaya mogta, arrinku waa sidaas oo arrintu waa shay fudud, Ilaahay inuu markaa ku siin karo ilmo waa wax shay fudud oo hayin oo basiid ah, wax la yaab maaha Ilahay awooddi subxana wa tacaala. Hadda ka horna waqad khalaqtuka min qabl walam takun shay, adiga naftaada adaan jirin baan ku abuuray ma Ilaahay leeyahy, wadba sawtaan ku keenayba, maxaad ula yaabaysaa? Adaaba jooge eh in adigana ilmo lagaa abuuro adigoo da' maxaad ula yaabaysaa? Marka taasoo kale ayaa hadal kale u dhacayoo Markaasaa malaa'igtii u ducayso, raxmatullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt. Macnahaasaa meesha ku socda. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igta, atacjabiina, haweenayahay miyaad la yaabaysaa, min amrillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa? Wax la yaab maha weeyaan. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, intaasunbaa amarkiisu ku xidhan yahay. Marka wax la yaaba maaha. Raxmatullaahi, naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisu, calaykum korkiina ha ahaato, ahla albeyt, oo nidaaba ku nasbiyo, yaa ahla albeyt waad iska odhan karta, ahla beytkiiyow. Ama amdaxu waxaan ammaanaya, ficil ba iskaga qadar, ahlbeytkaan ammaanaya. Oo aayaddu waxay daliil u tahay ana alaswaaja min ahli ilbeyt, oo nebiga xaaskiisu ahlu beytka ayay ka mid yihiin ayaa laga qaadanaya. Innahu alle xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyo weeyaan. Afcaashiisaa la mahadiyaa, aqwaashiisaa la mahadinayaa, waxa weye sifaadkiisaa lagu mahadinaya. Majiidun waa alla wanaagsanoo majdigu waa alla kariim oo deeq badan. Aslulmajdi arrifca ayaa la yihahdaa, sarrayntana waa la yihahdaa. Waa alla wanaagsan alle subxana wa tacaala. Ibraahim markii malaa'igtu u timi oo waxoogaa cunadii ay cuni waayeen, waxaynu soo marray nakirahum wa awjasa minhum khiifa, waxoogaa cabsi watay gashay. Marka alla subxaana wa tacaala malaa'igtii markay u timi oo bushaaradii loo sheegay oo waxoogaagii markaa naxaynta ay ka duushay baa waxay yidhahan, waxaan u soconnaa oo aanu ku jeednaa nimankii reer Luud iyo dadkiisii, oo meelkaasoo Urdun meesha waddanka loo yaqaano ayay deganaayeen, quraa Saduum iyo Camuuriye iyo dhulkaasay joog deganaayeen. Marka kuwaasaan u soconnaa oo halaagaynaa oo soo baabiinaynaa. Markaas dood bilaaba, dee Luud baaba dhex joogee oo iyo dadkii rumeeyey muminiinta ahay, see ku halaagaysaan? Marka innaa muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu dhaalimiin. Qaala ina fiiha luutan. Waa kaa dooddu markaa yujaadiluna macnaheedu halkaa, ina fiiha luutan, Luud baa ku jiray, see markaa wanaagsan. Dee Luudna adeerna wuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim, waxa weeyaan dee nebina wuu ahaa. Ina fiiha luutan. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah. Annagaa ka warhayna, waa badbaadinaynaa waxa ku jira oo Luud iyo wixii la socdaba. Marka halkaa wey dooda laleeyahay shaniga qoomuluud iyo baddaa ka bax iyo hawsha kuu dirsaday, taasaa lagala hadlaya. Falamaa dahaba, markuu tegey, can Ibraahim, Ibraahim uu ka tegey, alrawcu, argagixi markuu ka tegey, oo wajaa'athu ay u timi albushraa, bushaaradu ay u timi oo loogu bushaareeyey, waladkii loogu bushaareeyey. Yujaaduuna, akhada yujaaduuna, wuxuu gudagalay inuu nala doodo, nala murmo, fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luut, qowmi Luut arrinkiisii ayuu nagala hadlayadoo waa ta aayaddaa kale ay fasirayso, ina fiiha luutan. Markaa doodu maaha mujaadalo iska muranahe, waa mid maaragtay dee waraysi ah oo Luud baaba ku jira, say u halaagaysaanoo dee ummaddii muslimiin iyo gaal isku dhex jirto miyaa la halaagi karaa? Iyo marka waa laga saaray iyaga. Ilaahay marka wuxuu inoo sifeynaya Nabiyullahi Ibraahim tilmaamihiisa wanaagsanaa, oo waa xaliim, dulqaad badan buu ahaa, oo dulqaadku waxyaabaha ummadda lagu hagaajinay. Nebigu ummaddu hogaaminayaa, ummaddu khayrka u sheegayaa. Cidda markaa ummadda hagaysa, hogaaminaysa, dulqaad waa inay leeyeelataa oo sabraysaa. Awaah waa taha badan yahay, macnaha ducada iyo allabariga iyo wardiga iyo waxa weeye kaiiru ta'awuh, macnaha waxa weye aad buu maaragtay cibaadaysiga iyo ducada iyo ibtihaalka iyo tadaruca, isluldhiga, baryada Ilaahay, awaah. Marka waa taha badan yahay, rehan badan yahay siduu Ilahay u baryayo. Waana muniib oo waa rajaac, mid noqosho badan oo Ilaahay subxaana wa tacala u noqosho badan. Ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye, awaahun, waa mid taha badan, ay kaiiru ta'awuh, muniibun, waa mid noqosho badan. Marka tiba waxaa laleeyahay hadalkaa iska daaya qisaad nagala hadlayso Ibraahimow. Nimanka warkoodii waa la siiye. Waxaa laleeyahay nimankan reer Luud cadaabkayga baa ku soo wajahan, cadaabka waa u imanayaadoo cadaabkaasna waa hayru marduud, wax ka celin kara ma jiro, waa cadaab ku soo wajahan oo de way noo soo socotaa. Falamaa jaaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sinjiilin manduudin musawamatin wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Way nagu soo socotaa ayadka soo socda wey. Marka dee taasaa kusoo way iman doontaa. Marka yaa Ibraahimu, Ibraahiimow, Acrid jeeso can haada, hadalka qolyaha ad igala hadlaysa reer Luud, oo Luud baa ku jiray qoladaa, hawshaa ka baxa, hawshu way habaysan tahay. Innahu arrinku wuxuu yahay qad jaaa amru rabbika, qad jaaa waxaa yimi amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii ayaa yimi, waa amarkii halaaga. Wa innahum kuwan gaalada ah ee reer Luud aatiihim waxaa u iman doona oo macnaha ay naasilu miyuu ku soo degi doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin ay hayru masruufin canhum, aan laga leexinayn oo laga celinayn baa ku soo wajahane, hawsha la soco kaadi baa la warbixintaas ayaa la siinaya. Walamaa jaa'at rusuluna Luutan sii'a bihim. Marka dee ambiyadii rususha Ilaahay soo diray ee malaa'igtaa way tagtay. Markay tageenna iyagoo weliba muuqaal dhallinyaro qurux badan, aada u qurux badan, oo wejiyaashoodu qurux badan yihiin, ayay markaa Nebiyullaahi Luut meesha ugu tageen. Nimankii masiibada ahaa reer Luut oo qowm markaa liwaadka iyo inay ragga u tagaan ku belaysnaa, waana dadkii u horreeyey cudurkaa waxaa sameeyey bay ahaayeen. Oo macaasi kastoo adduunkan hadda jirtaa cid baa laga dhaxlay, cid baa bilowday oo dhaxalay ka ahayd. Marka kuwa waxaan laga dhaxlay kuwaasay ahaayeen. Shuduudu jinsiga waxa la yidhaahdo oo fasaadka aada u foolxun oo caqliga bani aadamku inkirayo, caqliga bani aadamka aanu markaa hadda wuxuu yidhi nin salafkii ka mid ah waxa laga sheegayey, haddaan Qur'aanku ka warramin in dad nin u tegaya ay jirto, weligii ma rumaysteen buu yidhi, waxaas ayna macquul ahayn. Lakiin Qur'aanka baa dee ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi nimanka markay yimaadeen malaa'igtii oo dhalinyaro oo marti ah, marti oo u yimi Luud u soo galay, markaasaa nabar loo taagay Nabiyullaahi Luut iyo argagax iyo naxdin iyo ceedhyoon iyo maaragtay mashaakil. Ile wuxuu og yahay inkaarqabayaashii buu og yahay. Muuqaalkii markuu eegay dhalinyartii meesha timi ee bani aadamka, dee isagu malaa'ig iyo qeyb ma oge, waxyin garan maayo, laakiin wiilal dhallinyaraha meesha soo fadhiistay iyo kuwii habaarka qayb markaas dhagax soo yidhahan ba soo yaaceen oo markay warkii maqleen. Islaanta guriga joogtaana dee way la shaqaysaadoo markiiba warbixintay gudbin jirtay. Waa la joogaa meeshii, dad baa yimi aan caadi ahaynba. Warbixintay u sheegtay, way soo yaaceen, meeshii bay yimaadeen. Marka nebigii dareenkiisi baa aayaddan markaa ka warramaysaa, dareenkii nebiga oo xaaladu say tahay baa laga warramayaa. Walamaa jaa'at markay timi rusulunaa rususheedii oo malaa'igtiihi Luutan Luut markay u yimaadeen, sii'a bihim, yani sii'a waa la murugeliyey, waa mabni lmajhuul baa loo bineeyey, bihim ay bisaabihim baa la murugeliyey, waa la xumeeyey. Oo saa'ahu wa axsanahu majii'uhum bay asalkeedu tahay. Yani waxaa xumeeyey oo ka murugooday imaatinka dadkan ay yimaadeen buu ka murugooday. Soo ma aragtid? Oo dee wuxuu arkay dadka kan waxaa meesha joogu og yahay. Wadaaqa bihim darcan, waxaa la yihahdaa luqada Carbeed daaqa darcu fulaanin bikada. Marka qofkaasi shay dhiba intuu ku dhaco, dhib qalbigiisu la cedhiyoomo oo mashaakil ama ku dhaco, waxaa leeyahay daaqa darcu fulaanin bikada, waxaas ku dhacay hebel. Marka macnaha waxaa loo jeeda halka kan laabtiisi baa cedhiyoontay oo murug iyo walbahaar. Oo mar haddii aad yar murugaysantahay qalbigaagu ma furfurmayo. Marka wadaaqa waxaa cedhiyoomay bihim ay bimajihim, waxaa la cedhiyoomay darcan, waa tamyiiz min jihati darci, laabta xaggeedii baa cedhigaas ka qabsaday. Markaasuu qaala wuxuu yihi haadaa kani yowmun maalin weeye, yowmkaasoo casiibun maalin daran weeye, waa maalin dhib badan. Dee martidaas wuu naxayaa, marti aan waxba ka qaban karaynin, awood u haynin, shacab dhan oo kharibani ay rabaan inay ku boobaan oo faaxisho ku sameeyaan. Marka murug baa loo taagay nebigii. Wa jaa'ahu qowmuhu yuuracuuna, waa kuwan iyagii soo yaacay. Marka qowmkii baa yimi markii warkii inta la gaadhsiiyey, mise kuwii yuhracuuna yani la soo dedejinayo balaa wadato oo dee waxani waa cudur, shuduudkan waa cudur, yani qofku waxaan hadduu galo waa marad. Zinadana waa ka xun yahay. Marka la liwaadka iyo zinada, zinadaa fudud labada marka laysu eego, waayo sida Ilaahay u galay ciqaabtuu mariyey ayaad ka fahmaysaa inaan waxaani wax xun u yahay oo ka fog, maxaan ku dhahdaa, jariimada caadiga ah. Man rasuulku wuxuu man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtulu lfaacila walmafcuul. Kaad ugu timaada kuwaad ku aragtaan iyagoo samaynaya faaxishada ah, ka wax samaynaya iyo ka lagu samay labadaba dila. Markay isagu raalli isaga yihiin, labadii raalli isaga waxaan samaynayaa hal la dila baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo waa jariimo fool xun oo fasaad ah, Dee Qur-aanku suu uga warramaya baad ka fahmaysaa, waana waxyaabaha hadda adduunka gaaladu ay faafinayso, dhaqanka xun ay rabto bulshada islaamka ay dhex geliso, oo iyagu waago xitaa gaalada nafteedu raalli kama ahayn, way la yaabi jireen. Laakiin wax lagu akhriyaba, wax brobogan loo sameeyaba, wax iclaam iyo miidiya laga hadlaba, wax la yidhaha xorriyatul qowl iyo dimuqraadiya iyo qofku waa xor iyo wax la yidhahdaba, waa lagu soo karay iyaga qudhowdii gaaladii. Ila gaaladu waa bani aadam, bani aadamku fitra ahaan buu waxaan u diidaya, fitra ahaan buu waxaan u diidaya. Marka waxa weeyaan wixii wuxuu noqday si loogu celcelinayey shayga xun, sida loogu celcelinayo oo fasaadkiisa looga sii deynayo maaragtay miidiyaha oo looga hadlayo oo dadku xor weeyaan oo qofku suu doono wuxuu doono ha sameeyo, ayaa dadkii la gelisay caalamka. Marka waxa weeyaan waxyaabahaad maqlaysaane gaalnimadan iyo ilxaadka mujtamaca lagu dhex wado waxaa laga hormarinaya fasaadka. Qofku marka waa la luminaya oo waxaas hay-ado iyo waxaa wax ka shaqeeya oo dhalinyarta maaragtay waxa ka shaqeeya oo lacag ku bixiya howlaha wada way jiraan. Iyagoo markaa doonaya dadku markuu dhinto hadhowto wixii la doono waa la gashanaya oo caqaa'id iyo diin xumaana waa la gashanaya. Marka Alla wuu ka warramayoo wajaahu waxaa u yimi nebigii qowmuhu, qowmkiisii baa u yimi, yuhracuuna xaaliyin kuwa la dedejinaya ilayhi xaggiisa loo dedejinayo. Waa balaa wadata, waa cudur bugta ah oo waa nooc maaragtay sakrad oo kale ah. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun baynu tegi doonaa. Qofku markuu sikhraansan yahay khamriga soomaad arag, waa cudur qofku markuu galay aanu wax kale ku aadi maayo oo shahwada meeshii lagu talagalay danka ma leh, meel baa ku maman yahay, khariban yahay. Marka waa cudur. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wa min qablu walxaal min qablu intaana imanna oo nebigu imana kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aat, xumayaal kuwa sameeya ayay ahaayeen oo liwaadkaasay samaynayeen. Markaa nebigu ula hadlo hadalkan uu ku leeyahay marka haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, mufasiriintu ilaa saddex wej bay ku macneeyeen, ku fasireen. Tafsiir wuxuu leeyahay waa kuwaa gabdhaha iyo guursada, oo macnaha dee gabdhihiisiibuu u jeedaa, oo kuwa gaaladu markaa waxaa bannaanaa gaalku inuu gabadh muslimada guursado, siday dee diinteenuba intaan waxyigu soo degin oo arrinta tani dee nebigaba gabadhiisu dhalay Cutba ibnu Abilahab baa qabay oo Caas ibnu Rabiic ayaa gabadhiisa qabay, labaduna gaalay ahaayeen. Oo dee waa marka intaan taxriimku soo degin, taxaaraanta soo degin. Marka taas waa lagu fasirado gabdhaha kuu dhalay buu ujeeda waa la yidhi, waa tafsiir. Tafsiirka Mujaahid iyo Saciid iyo waana tafsiirka xoogga badan ee mufasiriintu ay u badan wuxuu u jeedaa haaulaa'i banaati bulshadan markaa reer Luud baa loo jeeda, bulshadatan dumarkoodu waa kuwaasi guursada oo gabdhahaygii markuu leeyahay isu aanaynayana dee nebigu ummaddiisa waalid buu u yahay oo mansilatulwaalid booskii aabbanimada ayuu joogaa oo kale. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaaju ummahaatuhum baa ka alla yidhi subxana wa tacaala. Marka qaraa'intaasaa ku tusinaysa oo dee dumarki waa kuwaase, gabdhahaygu waa kuwaas, gabdhihii bulshadaydii ummaddii lay soo diray kuwaa guursada. Waayo dee gabdhihiisu intee bay ku filan yihiin? Waa gabdhuhu dhowr bay ahaayeen, intee markaa ku filan yihiin? Macnahaasa marka macnaha xoogga badan ay yidhaahdeen. Midda kale Qur-aanku dee meel kale waxaad arkaysa iyadoo laleeyahy waa iska daaya waxaana wadaanoo dumarka guursa, ataatuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, wixii Ilahay idiin abuuro dumar ah miyaa ka tegaysaanoo xumaantaasaa samaynaysaan. Kaasina waa tafsiirka labaad, waana tafsiirka u xoog badan. Aimada qaar ba waxay leeyihiin waa calaa sabiili dafci laa cala ataxqiiq, oo warorda oo dumarkaa guursada, macnaha meeshu buu iska kaxaynayaa, wali war dhaafa oo dadkan martayda ii daaya, orda dumarkaa uta gabdhaha, macnaha waa nooc maarata iska kaxayna, uma jeedo inuu ogyahay waxba guursanayni macnahana waa. Lakin tafsiirkaa dhexe ee inuu leeyahay dumarkaa guursada mujtamaca ka mid ah, qowlkaasaad mooddaa inuu yahay qowlka ugu fiican. Oo mufasiriinta qaar waxay leeyihiin way ka bannaan tahay ninku inuu gabadhiisa dee soo bandhigo oo nin u soo bandhigo gabadhayda guursa yidhaahdo, iyadu tanba xitaa haddaan laga qaadanaynin. Lakin waxaynu u tegi doonaa qisadii Madyan, markii ninkii reer Madyan uu soo bandhigayey Nebiyullaahi Muuse oo ku lahaa inii uriidu an ankixaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii amaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik. Halkaasba dee bandhiga waa loo soo bandhigay. Markaa dee saxaabaduna dee waatay soo bandhigayeen gabdhahooda markaa ninka wanaagsan In gabadha loo guuriyo oo gabdhaha guur loo doono ceeb maaha, waa wax sharci ah oo wanaagsan oo fiican weeyaan. Marka Alla wuxuu uhi subxana wa tacala isagoo ka warramaya qisadaa, qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, haaulaa'i kuwaasi banaatii, hablahaygi weeye, mujtamaca ka mid ahaa, hunna iyaga iyo adharu lakum, idin daahirnimo badan, oo tahaaradan nafsiga ah ama tahaara xisiya, tahaara maxaan ku nadaafadda akhlaaqida ah, si walba marka loo eego dee waxayna wasakhnimo yihiin oo liwaadku yahay shay maaragtay rijsi ah oo nijaasa ah baa meesha ka muuqanaysa. Ee fattaquu llaaha, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, fattaquu llaha walaa tukhzuuni, yani hay maaragtay hay fadeexaynina, fii dayfi, marti hay igu fadeexaynina. Alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahayn, rajulunin, rajulkaasoo rashiidun, miyaan wax wanaagsan idinku jirinba? Waa kay lahaayeen yani lacamruka, markay lahaayeen haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, lacamruka innahum lafi sakrati yacmahuun, waa tii lahaa. Marka waa niman iska wareersanoo iyana way jawaabi doonaanay inay arrintay say ka rabaan ka qabaan. Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid. Marka arrintii way ka badheerayaanoo annagu dumarba inaanaan shaqaba isku lahayn, dumarka waa ka caagannahay, barnaamijkaa dumarka shaqa kuma lihin, waxaanu rabnana waa taqaanaa, oo meel xun inay ku maman yihiin bay markaa muujinayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta, wallaahi baan ku dhaarnay, qad calimta, waad ogaatay, maa lanaa inay noo sugnayn, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, wax xaq ah oo noogu sugan oo dan iyo muraad aanu ka leenahay iyo guurkooda iyo hawshooda, waad ogtahay arrintaa. Wainaka adigu la taclamu, waad ogtahay, maa nuriidu, waxaanu doonayna, yacni ragga inaan u tagnaan rabnaa. Waa waxay markaa dee ku caan noqdeenoo aanay qarsanayn oo ay samaynayeen shawaaricdooda iyo meelahay ku joogaan iyo suuqyadooda ay ku samaynayeen. Markaasa nebigu iska calaacalay marka oo uu leeyahay haddaan maanta awood idiin hayo oo reerkana kamuu dhaalan, dee xagga iyo Ciraaq uu ka yimi oo Ibraahim baa marka adeer u ahaa, marka qoob lagama soo dhex saarin iyaga, reerkan kama dhalan, diinta u gaadhsiinayey. Marka haddaan maanta xoog idiin haysan lahaa ama aan qabiil xoogla ku tiirsanaan lahaa, wax badan baan idinka qaban lahaa. Oo waa kii Abu Hureyra uu lahaa: maa bacaa allaahu bacdahu nebiyan ilaa fii manacatin min cashiirati. Wixii ka dambeeyey nebi ma soo dirin ilaa qowmka uu soo diray qowmka ugu xooga badan ayuu ka soo dhex saari jiray Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiidkii yakfir allaahu liluut buu rasuulku yidhi, Ilaahay ha u naxariisto nabiyullaahi Luut, in kaana la ya'wi ilaa ruknin shadiid. Wuxuu ku tiirsanaa rukni adag oo Ilaahay ah, yaa rukni adag oo Allah buu ku tiirsanaa, laakiin dhibkii nimankan ka soo martay iyo xumaantoodii iyo wixii buu ilaaweyba wax walba, oo haddaan cidiin ahay ma ciilku qabo waa idin xaaqi lahaa. Marka taasaa marka nebigu sheego yidhi dee nin Ilaahay ku xidhani rukni adag buu haystaa, laakiin waxa weye dhibaatada haysatay awgeed baa taa keentay. Qaala wuxuu yidhi low anna lii bikum, hadday ii sugnaan lahayd aan idiin haysan lahaa, quwatan, awood, aw aawi, ama aan ku tiirsanaan lahaa, ilaa ruknin, yani cashiira iyo tol kuwaasoo shadiidin daran, jawaabtii low iska qadaro, labatashtu bikum, waan gacan baan idinku dhigi lahaa, laqataltukum, waan idin layn lahaa, ila akhirihi. Qaaluu yaa Luutu inaa rusulu rabbik. Marka ambiyadii rusushii meesha fadhiday dee maxaa la yihahdaa malaa'igta ahayd, malaa'igtii markaa nebiga u naxeen wixii soo yaacaya oo halkan tuban iyo ciilkii iyo wadahadalkii la hadlayey. Marka waxay arkeen xaaladdu meesha ka marayso iyo duruufta ku adag. Markaase waxay ku leeyihiin malaa'ig baanu nahay annagu, saad moodda ma nihine, malaa'ig baanu nahaye, kuwani annana aan taaban kari maayo, adna ku soo gaari maayaane, adugu waxaad yeeshaa reerkaaga uun iyo xaaskaaga, wixii adugu dadkaaga iyo usradaada, qoyskaaga meeshan ka guura geli, meesha balaa ka dhici doontee, waxaan waxbaa la yaabine, ay dibna ha u soo jaleecin waxaa ku dhacaya iyo nimankan sida loo halaagayo, waa filiinka duuraya dhagaxa iyo waxa dhacaya, waa intaasu madaxu idin bashaaqiyaaye, carara meesha goor fiidadowga ka baxa oo goor goor tahay cara guureeya. Waxaa ka muuqata marka hadalka aayadda sida aayaddu u socoto, nebigu inuu baciidsadayba, goormaa nimanka la xalaaqayo, goormaba taagan yahay. Markaasaa la leeyahay, markay loo sheegayna waxaad mooddaa inuu leeyahay wakti fog weeye. Markaas alaysa suxu biqariib, subax miyama dhoweyn? Markaa nebigu wuxuu leeyahay waad igu fogtahay ba subaxaasi, alaysa subx waa dhow yahay weeye, subaxu waa dhow yahay, waxbaa degdegay, yani xumaantoodii iyo ciilka in la xaaqoo la baabi'iyo wax kan ayuu ciil qabaa nebigu. Hay taasaa laga warramay. Weliba dee kuwii meesha yimi iyo intii meesha soo tubtay iyagu markiiba Jibriil baa baashii dharbaaxintu ku qaaday. Walaqad raawaduuhu can dayfi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabi wanudur. Markiiba faduuquu masa saqar waxaa ku dhacay markiiba iyaga dambaa indhi baa la malaasay. Markaasi madaxa isla dhacayeen iyagoo indhali dhegeliya ah, dam ah. Intii fiyadowgii hore waa berigii ayaa la xaaqay. Ilaa aa luutin najaynaahum bisaxar. Marka qolada saxarkii markay dee galbadeen, ila iyaga la dhaafinaya dalka waa dad lugaynaye, markay aaggii ka baxeen oo saxarkii gudbeen baa nimankana la xaaqay, la baabaashay. Marka intaa fiyadowgaa hore ee meesha qoladana ka gura gashay madaxa la isugu dhufto, intii timi meesha iyagoo madaxa isla dhacayo oo waxba arkaynin oo yaaban bay arrintaas ku jirtay. Subxina waa deexu ku dhacay waa kan. Qaaluu wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen yaa Luutu, Luutow, ina anagu rusul rabbika, Rabbigaa rususha uu soo diray baanu nahay. Malaa'igtii baa hadlaysa. Lan yasiluu ilayka, yani ku gaadhsiin maayaan, ku soo gaadhi maayaan, yani bisuunin xun ku soo gaadhsiin maayaan. Ee fa asri guuro geli biahlika, eelkaa guuro geli, biqicin ay bitaa'ifatin qayb, qaybtaasoo min alleyli habeenkii ka mid ah. Walaa yaltafit yaanu soo jeesan minkum xaal idinka idinka mid yahay axadun axad yaanu soo jeesanin ilaa imra'ataka haweeneyda mooyaane. Iyada waa lala wiifaya, iyadu qoladay la socotay mogta. Innahu shaanigu arrinku wuxuu yahay musiibuhaa maa asaaba. Musiibuhaa khabar muqadam, maada dama mubtada. Musiibuhaa haweeneyda wuu ku dhacayaa, maa ay ladii kii baa ku dhacaya, asaabahum yaa ku dhaco cadaabkii ah. Waayo iyadu qowmkay ka mid ahayd. Ina mawcidahum ballankoodu asubxu aroorta weeyaan. Alaysa asubxu, subxu miyaanu ahayn biqariibin mid dhow? Marka waxaa laga warramaya si Ilaahay subxana wa tacala markaa qoryooyin ilaa 7 qaryo oo qura Saduum la yidhahdo, Camuuriye, dhulkaasay deganaayeen. Dhulkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala aaggay deganaayeen oo dhan baa Ilaahay intuu rujiyey oo malaa'igtii kor u qaaday oo samaawaadka meesha meel sare la geeyey ayaa saa loo soo daadiyey. Weliba saa lagagama hadhin, marka la soo daajayna dhagax baa dusha lagala dhacay. Bal arrintaa xumaanteeday. Waalmu'tafikata ahwa faqashaaha maa qasha, kii la dabagediyey waa la dabagediyey. Markaa dhulkay deganaayeen baa kor inta loo qaaday baa saa loo baqaya rogay. Xumaantay samaynayeen maaragtay baa Ilaahay subxaana wa tacala ciqaab uga dhigay oo taasaa lagu socodsiiyey. Markaa la wuxu uhi falamaa jaaa amrunaa, markii arrinka amarka yaga yimi halaagga ahaa, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa, yani qaryooyinkooda xaggoodii sare waxaanu ka yeelnay, saafilaha xaggii hoose ayaanu ka yeelnay. Wa amtarnaa waan ku da'sinay calayhaa korkeeda xijaaratan, dhagxan baanu ku da'sinoo ku soo daadinay, dhagxantaasoo min sijiilin, yacni dhooba la karkariyey ee xaggii ka ahaatay, dhagxantaasoo manduudin, yani isdaba joogoo isdaba socota, dhagxantaasoo musawamatan la calaameeyey, dhagxantaasoo cinda rabbika, Rabbiga agti ku sugan. Wamaa hiya ma ahaanin min aldaalimiina, kuwii daalimiinta gaaloobayna, bibaciidin mid ka fog ma ahan buu ley Alla subxana wa tacaala. Marka dee ciqaab aad fool, ragga aimada qaarkood ba waxay idhahdeen dadkan haddii raba in la ciqaabo in la geeya qofka waxaa ku dhacaa meelaha u sarrasay meeshaa la joogo ama buur dhakadeed ama guri dheer dhakadii way laga soo tuuraa. Halkaa marka laga soo shawliyo dhagaxna waa dusha lagaga dhacaa. Sidaa Ilahay u ciqaaba loo ciqaabo ayaa aimada qaarkood gaadhsiiyeen arrintan xumaanteeda iyo waxaan waxay yihiin. Laakiin sida saxa ah waa la dilaya oo sida sharciga baa la marinaya. Qaarkood zinaday ka dhigeen sida zinadoo kale, laakiin qowlka xoogga badan waa in la yidhaahdo waa la dilaya qofkii sameeyey iyo kii lagu sameeyey ba iska raalli ah, waayo dee ummadday fasaadinaya, waa dad mufsidiina. Marka waa in laga dhex qabtaa bulshada dhexdeeda, waayo cudurkan way isku daardaarayaan, ummadday ku dhex faafinayaan, marka waa in laga dhex qabtaa. Falamaa jaa, markaa dhagaxan sijiilkuna waa dhoobo la karkariyo adagoo, markaa markuu dhagaxu dhoobo la kariyo yahay taasaa dhagax caadiga ka adag. Ay linursila calayhim xijaaratan min tiinin musawamatan cinda rabbika limusrifiin, waa kale subxana. Marka waa dhoobo, laakiin dhoobo caadiya ma waa dhoobo la karkariyado dhagaxaba ka adag. Manduud macnaheedu waxa weeye waa mutataabic, isdaba socota, mida kale daba socda, dhagaxa saa u socda. Marka Alla wuxuu yidhi wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waxaa loo jeeda kuwa daalimiinta ah. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin min aldaalimiina bibaciid waxa weeyaan ummaddii markaa joogtay Quraysh baa hadalku u socdaado, ilaa suuraddu waa makiye, warhooy idinkana idinkama foga oo dhulkaa maraysaan, dhulkii nimanka lagu halaagay marayaan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin Wabilleyli afalaa tacqiluun. Marka dhulkay marayaan, dhulkii lagu halaagay, marka idinkana idinkama fogoda in laydin laayo dadka waxaa samaynaya ee dhaalimiinta gaaloobay ama wixii dhaalimiina ee fasaadka noocana sameeyaba ee liwaad iyo waxaa lagu arkana ciqaabkii kama foga. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Falamaa jaa markuu yimi amrunaa, amrkii halaagaygu markuu yimi, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa qaryooyinka korkooda xaggooda sare waxaanu ka yeelnay saafilaha xagga hoosaysay baanu ka yeelnay. Wa amdarnaa waan ku daasinoo ku shubnay calayhaa korkooda xijaaratan dhagxan baanu ku shubnay, kuwaasoo min sijiilin dhoobo xaggii ka ahaaday, taasoo manduudin ay mutataabicin isdaba joog ah, dhagxantaasoo ka sifeeye musawamatan la calaameeyey cinda rabbika Rabbiga agti. Wamaa hiya mayna ahaanin bibaciidin mid fog min aldaalimiina daalimiinta ka fog may ahaanin buu alla subxana wa tacaala. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Halkana qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisii ayaa Alla ka warramaya. Wa arsalnaa waan diray ilaa Madyan, reer Madyanna akhaahum walaalkood baan u diray Shucayban ah. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ay macbuud idiinma sugnaanin kaasoo hayruhu isagaan ahayn. Walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala galaamaynta wixii la galaamaynayo ha nuqsaaminina, walmiisaana wixii la bardaaminayo oo miisaan iyo kiilo iyo wax la saarayo waxaa weeyaan ha nuqsaaminina. Innii araakum waxaan idinku arkaa bikhayrin barwaaqo iyo nimco badan baan idinku arkaa. Wa innii anigu akhaafu calaykum korkiina waxaan uga cabsanayaa cadaaba yowmin yowm cadaabkii, cadaabkaasoo muxiitin mid wax kooba ah. Nabiyullaahi Shucayb oo meeshaa Madyan layahay ay deganaayeen, qoomkaasaa loo soo diray, qoomku ka dhashay. Marka sidii caadada ahayd ee nebi kastaaba uu u sheegaya qowmkiisa Ilaahay keligii in la caabudo buu la yimi, tii buu gaadhsiiyey Ilahay keligii in la caabudaan. Waana risaalada nebi kastoo la soo diray uu xambaarsan yahay, waa dadka in Ilahay lagu xidho. Laakiin waxaynu soo sheegnay qoom kastaba dee cudur baa u wehelinayey, oo haddii qoomuluudkii markii tawxiidkii caqiida lagala hadlayey cudurkaasna uu ahaa bugtadooda iyo wax fasaadka ay ummadda ay ku dhex wadeen, kuwanna siyaabo kale ayaa fasaadkooda u badnaa. Oo waxaa ka mid ah niman jashac oo hunguri xun oo xagga dhaqaalaha ee aad iyo aad cunaqabatayn iyo dulmi badan ummadda ku haybay ahaayeen, oo dhaca xoola hadday tahay maxaan ku dhahdaa inay dadka cashuur iyo wax ka qaadaan oo qof walba meel intay u fadhiistaan waddooyinka ay diinta ka celinayaan ama xoolay ka qaadeen. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Arrimahaasay samaynayeen wixii o dhan baa marka Ilaahay subxana ka warramayaado oo nebigu markuu tawxiidku u sheegay, Ilaahay keligiina caabudaan u sheegay, baa waxyaabaha ay sameeyeen ay nuqsaamiyaan waxa ay miisaamayaan. Mikyaalku waa wixii Godane wax la daro oo galaan ama dhegley ama koombo ama galaas wixii wax la daro ayaa mikyaal la yihahdaa. Ilinkaa waxbaa lagu qiyaasaa. Haddii goor wixii maaragtay ku saabsan dee Soomaalida way isticmaashaado wixii ku saabsan maaragtay waagi hore way jiri jirtay raashin engegan wixii ku saabsan dee waxaa lagu galaankaas la dari jiray. Miisaankuna waa bardaanka iyo rodaasha iyo kiilooga iyo wixii miisaan kafadiyo miisaan la saarana ayaa waxaa la miisaan baa la yihahdaa. Marka kuwaana way khiyaamayn jireen oo waxa way nuqsaameen xagga dhaqaalaha ayay markaa dadka ku dulmin jireen oo dhaqankooday ahayd. Markaasaa nebigu la hadlaya wuxuu leeyahay waxaan idiin arkaa inaad barwaaqo haysataan. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay araakum bikhayrin ay muusiriina fii nicma, yani macnaha fii khasbin wasaca, waxaa ku jirtaan barwaaqo iyo ladnaan baa ku jirtaan, ee waxaan idinka baqayaa cadaab cadiima oo akhaafu calaykum cadaab idin kooba adduunkan qudheeda abaaro iyo luufluuf in laydin mariyaan ka baqaya. Waayo haddii qofku uu xoolaha ummadda lugooyo oo dhaqaalada ku ciyaaro oo dulmi ku sameeyo, waa meelaha abaarahay dhibaato ka imanayaan. Oo zakada hadduu bixin waado, sadaqada hadduu bixin waado, hadduu ummadda lugooyo, waa waxa weeyaan dee si kastoo xoolaha lagu kala qaato oo dulmiya dhib bay keenaysaa. Marka taasuu kala hadlado cashuurna way ka qaadi jireen dadka. Cashuurtuna asal ahaan waa shay xaaraan oo aan bannaanayn, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofkii dumar ahayd ee uu rajmiyey, markuu rajmiyey wuxuu yidhi laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maksin lagufira lahu. Xadiiska Saxiix Muslim buu ku sugan yahay.
Yacni qofkaa dumar waxay toobad keentay, toobad haddii kii cashuur guraa cashuurta gurayey uu toobad keena laga aqbalayo. Marka zinadoo fool xun haddana waxaad moodaa cashuur gurahaba ka sii xun zaaniga, kasaba ka sii fogaaday oo meesha la marinayo. Dee waxa weeyaan xaq waa wixii xaq ilaahay iyo xaq makhluuqba way ku xidhan yihiinoo nooc fasaad fil ardi baa ka jira, oo qofkani meel buu dadka u taagan yahay, marba mid buu ka nixinaya, marba mid meel ku qafaalanaya, marba mid buu meel ku dhegayaa, waxaanu xaq ugu lahayn buu intaa gurayaa. Waa nooc qitaca ariiqa, waa jidgooyo oo kale. Marka noocaasi waa ifsaad fi lardi. Marka way kala qaadaan a'immadii, waxay leeyihiin wixii dadka laga qaadayo haddii qofkan waxaan laga qaadayo ee maalka ah, taajirka ama ganacsada ama nin xoole, haddii wax laga qaadayo waxna aan loo qabanin, maalan xoolihiisii looma soo rarin, meel lagama soo saarin, looma ilaalin oo waddada ciidan ilaalinayo waardiya looma dhigin, haddii wixii aan cidi haddii wax loo ilaalinayo baytamaalka muslimiintuna aanu awood u lahayn waxa inuu bixiyo, xaadaasoo kale waa la odhan karaa laga qaado si loo ilaaliyo dadkan xoolahooda loogu ilaaliyo oo loo soo raro oo marka loo wax loo qabto shay muqaabil ah laga qaado. Aimada qaar baa bannaynaya, laakiin sida caamka hadda la yaqaan cidina wax isuma qabato, cidina dad bay jeebabkooda iska dhacaysa, xoolahay dadku cunaan oo ummadda lugooyo, wax loo qabtay iyo wax ninkan laga qaaday la taray ma jirto. Marka xaqiiqada dhabta laga hadlayo waxa waaqiciyaala waa saas. Marka waa nooc dulmiga oo xoolaha dadka la qaadanaya weeyaan. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, wa arsalnaa waan diray ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkood baan u diray, Shucayban baan diray. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayo ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, yani ilaah macbuud kaasoo hayruhu kayrkii idinma sugnaanin. Walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala wixii galaamayn iyo ku saabsan ha nuqsaaminina, waalmiisaana wixii bardaan iyo miisaan iyo kiilo iyo waxaa la yihahdo rodal iyo wixii la miisaamayana ha nuqsaaminina. Wax kaloo dhan baa soo gelaya, wixii la dhudhuminayo baa soo gelaya, tacaamulka maalka waxyaabaha ganacsiga la keenayo ee qish ku jira o dhan baa soo gelaya, wixii qish ku saabsan ummadda khiyaamadeeda o dhan ee ganacsatu keenayso yana baabkaas soo gelaya. Walgooyo marka lama ogola. Innii anugu araakum waxaan idinku arkaa bikhayrin, khayr baan idinku arkaa, yani barwaaqo iyo ladnaan baan idinku arkaa. Wa innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yowmin muxiid, oo muxiidun cadaab haddii laga sifeeyo yani maaragtay jaarkan ilmujaawara waxbay yidhahdaan, yowmin bay mujaawara la tahay, saasaa loo jaray waa la yidhi. Ama yoomka naftiisa laga sifaynayaa oo yoomkaasoo muxiid wax koobaya, oo yoomka cadaabku dhex dhacay dee waa ka wax kooba ciqaabka wax ku koobaya. Wayaa qowmi awfu lmikyaala walmiisaan, wayaa qowmi tolkadow awfu oofiya almikyaala mikyaalkii iyo wixii la galaamaynayay oofiya, waalmiisaana miisaankii oofiya, bilqisti cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ka nuqsaaminina ashyaa'ahum waxooda dadka ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw fasaadinina fi lardi dhulka korkiisa mufsidiina xaalatiin, xaala mu'akida ayaa le waxa fasaadinaysaan, yani waa fasaadinaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan dee waa lagu soo celiya arrinta, waa la adkaynaya. Dhaqankooda ahaa inay nuqsaamintaa wax ku wadaan oo baadiyaha waayihii hore marka kafadaya miisaankaas tanuu raashinka ku gorayo xagga dambe timiri wax kaga dhejin jireen waagii hore, dee dadku faqri ba iska ahaa, timire iyo waxay ku dhejin jireen si hadhowta marka la saaro halkan rodolka la saaro xaggan waxoogaa lagu shubo, markay hoos u dhacdo waxbuu ka xanxanshaynaya xagga hoos wax kaga dhejinaya. Yaa waxaas wax jiri jiray waayihii hore, laakiin waxaa alxamdulillah hadda waxaas dadku waxaa cidina ma samayso, way fiican tahay hadda miiska iyo waxa miiska iyo waxaas waa iska wacan yihiin, laakiin siyaabo kale khiyaamad u jirtaa, qishku siyaabo kale u jiraa oo ama waxa la keenayo dawooyinkay gelaysaa, raashinkay gelaysaa, wax kastoo ummadda loo keenayo wixii aan ahayn wixii waxtara. Waxaa dhici karta marka qaarkood dad baa raashin dhacay keena oo jabnaansha ay wax intay ku raacaan ummadda dee sumaynaya, kharibaya. Oo dadku waagii hore dowladii jirtay ummadda waa la ilaalin jiray raashinka, wixii soo galay oo dhan baa la kontarooli jiray. Marka haddii la arka raashin dhacay waa la gubi jiray, madaarada iyo dekadaaba kama soo bixi jirin. Hadda saasaa wax u socdaan, dhaydka la iska bedelay haddii la doono oo waxaan dhacaynba. Marka waxa weye wixii waxaa ku shaqaysanaya qudhoodu waxa weye ummaddii way dulmiyeen, oo waa aklu amwaal naas bilbaatil, inaad wax dhacay dadka ka iibiso dulmigay soo gelaysaa. Waxa weeyaan kuwa dawada iibinaya waxaa la doonaya dawada waxtarka ummadda waa inay keenaan, oo inay dee wax liito oo maaragtay waxyaaba badan bay sheegaan. Marka waa muhim in la ilaaliyo bulshada waxa wax anfacaya Ganacsatadu inay weelaysaa la doonaya. Markaa wuxuu yidhi dadkan ha baksina, walaa tabkhasu naasa ashyaahum, oo marka qaarkood baksigu meelo kalu iska geli karaa, taskiyada baabkeedu geli karaa. Qofka maaragtay lagu weydiiyo oo ama maxaan ku dhahdaa cidaad maaragtay wax weydiinayso ama saasoo kale, qofka haddii lagu weydiiyo inaad quursato taa kaas macna ma leh, kaas wax ma yaqaan, kaas lama aamini karo. Qofba qof ganacsanaya la ganacsanaya, hebelba ka warran, markaas waa khaayina, iska ilaali, waa khatar. Markaa baksiga iyo wax ka sheeka, nuqsaaminta dhaqaaloo keliya maaha. Marka wuxuu la yidhi wayaa qowmi, qowmka oofu, oofiya almikyaala, mikyaalka oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, bilqist, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha baksin oo ka nuqsaaminina, yani ha ka nuqsaaminina ashyaahum, ashyaadooda. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi ardi, dhulka korkiisa, mufsidiina xaalatin wax fasahaadinaya. Baqiyat llaahi khayrun lakum in kuntum muminiin. Baqiyat llaahi, waxa Ilaahay soo reebay ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeye. Wamaa ana, anigu miihi, calaykum, korkiinana, bixafiidin, mid ilaalinaya anigu miihi. Marka waxa weeyaan baqiyatullahi ay maa abqaahu lakum min alxalaal, waxa Ilaahay idiin baaqi yeelo xalaal ah, oo markaad kaylka iyo miisaanka aad oofisaan oo cadaalad ku samaysaan, oo tadfiifka iyo fudaydinta, weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuu yukhsiruun. Markay wax soo galaamaysanayaan, soo beeganayaanna, waxa weye way soo oofisanayaan, waxba ka tegi maayaan, ku dar, waxbaa ka dhiman, si fiican u buuxi, wafee, waxaasay shubayaan. Markay dadka u beegay, waidaa kaaluuhum aw wasan, markay dadka u beegayaanna way nuqsaaminayaan. Waa nooc mogtay jashacnimo, hunguri xumo ah, dhaqan xun ah. Marka taa intaa iska daysaan, markaad u wafaysaan oo dhammaysaan waxa xalaasha ah idiin baaqiga ah ee aad ku macaamilaysaan, kaasaa Ilahay agta idiin khayr badan. Tafsiirka Mujaahid isagu wuxuu leeyahay baqiyatullahi taacatullah, Ilaahay hoggaansanka u hoggaamaysaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan. Ya marka waxaad tidhahdaa anigu wakiil idinkama ihi, anigu waxa weeyaan dee waxaan idin faraya on khayrkaan idiin sheegayo. Baqiyatullaahi, waxa Ilaahay soo reebay oo xalaasha ah ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, oo idinka khayr badan waxaad samaysaan oo xaaraanta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeye. Wamaa ana, anigu miihi, bixafiidin ka idin aani, calaykum korkiina mid ilaaniya anigu miihi. Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, maa shay aanu ka tagno, yacbudu aabaa'una, aabbayaashu ay caabudayeen, aw an nafcala, aw an natruka, inaan ka tagno, ma salaadaada ku faraysa an nafcala, inaan samayno, fii amwaalina, xoolaha yaga, maa nashaa, waxaanu doonno? Innaka adugu la anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badan baad tahay, alrashiidu, mid hanuunsan baad tahay. Oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay halkan alxaliimu rashiid macnaha waa cay ee ammaan ugama jeedaan. Alxaliimu waxaa tahay asafiihu alghaawi bay u jeedaan. Oo Baqawi wuxuu leeyahay walcarabu tasifu shay bididdihi, carabtu haddii goolo shay waxay ku sifaysaa didkiisa. Adee qudhaa waa la yahaa moogtahay, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan nimaad moogtahay, nin wiilka uu rabo inuu dilo wiilkiisi iyo wiil wacan baa tahay, nin fiican baa tahay. Marka fiicnaantana maaha dee ammaan, ya ammaan ammaan maaha, waxaa weye nin xun baa tahay wey macnaheedu. Waad fiican tahay, nin xun baa tahay baa loo jeedaa. Waayo hadduu wacan yahay miyaa la diili lahaa? Lama canaantee, wiil wacan baa tahay, waxaas waad samayn, wiil wacan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, markaasaa leeyahay. Waa macnahaas oo kale. Hadda luqadu marka waxaa ka mid ah inay shayga cakiskiisa ku sheegaan, oo qofka la qaniinay ladiiq baa la moogtahay, saliim bay odhanayaan. Saliim waa tafaa'ul, waa kii nabad galay mogti. Meesha bahgooyada ah ee khatarta ee saxaare dee lagu leedo mafaawis bay, mafaawis meeshii lagu badbaadiyey bay dhahay, meeshii lagu badbaadiyey, meel lagu badbaadiyay waa meel aan caadi ahayn. Marka luqada cagsigeeda carabtu isticmaashaa. Marka tanna macnahaas waxaa loo jeedaado annaka alxaliim, nin wacan baa tahay, macnaha safiih baa tahay, aan caqli lahayn oo qaawi ah. Mufasiriinta qaar waxay mee waa waxay ku socotaa calaa baabiha bay iskaga socotaadoo way ammaanayaanoo dee sida ambiyadaba dadka loo soo diray ay uga markhaati kacayaan wanaaggooda. Marka nin wacan baa to hanuunsan, laakiin haddana waxaad la timi waxaa dhegaysan kara maaha. Si aynu soo marray dee Nabiyullaahi Saalix oo kale, qad kunta fiina marjuwan qabla haada, nin la rajaynaya qabla haada, oo rasuulku wuxuu ku yidhaha saadiqul amiin baa tahay.
Hadallada fiicanay ku odhanayeen oo kale ka dhigan tahay, laakiin ay leeyihiin ay u duur xulinayaan, laakiin dee munaasib maaha, waad fiicnayd, lakiin hadda markaad waxaa la timi ma fiicnid. Marka wuxuu la hadlay, waxayna aad ugu soo boodeen oo la yaabeen, cibaadadaad samaynayso miyaa waxaa naga reebaysa? Salaadan aad la timi miyaa yaan uga tegaynaa oo odhanaysa ka taga wixii aabbayaasha la yimi? Had iyo goor waxay ku hadlaan ummaduhu waa nooc taqliid ah, aabbayaal wixii laga soo gaadhay miyaanu ka tagnaa bay odhanayaan. Masalaadaadaa diidan, masalaadaadaa kule ka taga xoolihiinna, saa doontaana ka yeelina. Ile marka la yidhi maaragtay xoolihii waxaa aqaa'isaan joojiya, mikiyaal iyo beegga iyo hagaajiya, miisaanka iska hagaajiya, waxaasoo marka lagula hadlayo masalaadaadana odhanaysa waxaa samayna maxay tahay waxaas? Sida qaar baa hadda cilmaaniyiinta waxay ku odhanayaan diinta ka fog, waxay u haystaa marka in la yidhaahdo dhaqaalaha iyo maxaa diin iyo uga shaqo ah in dhaqaala laga hadlayo, in siyaasad laga hadlayo, waxaas ku odhanayaan. Oo marka ay leeyihin salaadana la iska tukado oo salaadiina iska tukada, laakiin dee siyaasad rag baa iska leh, dhaqaale iyo maamulkeed jaamacada looga baxaadoo dee diintii waxaas ka hadli maayaan. Waa nooc moogtahay dagaalna. Diintu waa nidaam shaamil ah, diinta Ilahay noo soo dejiye waa nidaam shaamil ah oo wax walba ka hadlaya. Salaaddii buu ka hadlayaa, ribadii baa lagaala dagaalamaya oo leeyahay maaragtay dhaqaalihii buyuucdii xaaraanta baa lagaala hadlaya, saa dhaqaalaha u maaraysaa lagaala hadlaya, xukunkii baa lagaala hadlaya, xukunka wanaagsan sidee shareecada ku dhaqankeeda baa xukunkii Ilaahay soo dejiyey oo la doonaya dadka lagu maamulo. Marka cilmaaniyiinta meelaha garabka laga taabtay gaaladu dabada ka wado ee marba qaanuun cusub hoosta ka wada xeerar qorqoraya, waxba kama jiraan wuxudaas. Dadku waa inay fahmaan diintani waa nidaam shaamil ah oo la doonayo in lagu dhaqmo, oo islaamku wada qaadashay wada dhaqan buu doonayaa in la wada fuliyo, loo saciyo si loo gaari lahaa dhammaystirkiisa iyo ku dhaqankiisa. Marka Alla wuxuu isagoo ka warramay qowm, qaaluu waxay yidhahdeen Shucayb, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaada ayaa taamuruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayaan aabbaa'una aabbayaasha aanu ka tagno, aw an nafcala, ow an natruka inaan ka tagno, an nafcala inaan samayno fii amwaalina xoolahayaga maa nashaa waxaanu doon aanu ka samayno, inaanu taa ka tagnana salaadaada ku faraysa? Innaka adigu la'anta adigu alxaliim mid dulqaad badan baad tahay, alrashiidu mid hanuunsan baad tahay. Qaala yaa qowmi, qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Luud, nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi qowmkayow, ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaanahay calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan haddaanahay, xujadaasoo min rabbi rabbigay xaggii aan kaga suganahay, oo warasaqanii u arsaaqay minhu xaggiisana risqan risiq kaasoo xasana wanaagsan, ayasixu lii an la aamurukum, miyay ii habboontahay anigoo saasa inaan idin farin ka taga shirki, inaan idin farin? Wax ii habboon maaha. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idin khilaafo ilaa maa kii inaan idinku khilaafo anhaakum canhu xaggiisa aan idinka reebayo. In uriidu maa uriidu dooni maayo ila alislaaxa waa hagaajin mooye wax kale dooni maayo, ma stadactu intaan karoo awoodo, wamaa tawfiiqii waafajintaydu ma aha ilaa billaahi alla mooyaane, calayhi tawakaltu, calayhi cala allaahi alla korkii baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallahi alla xaggii ayaan uniibu u laabanayaa buuri. Marka dee nebigii si fiican buu la hadladoo wuxuu leeyahay haddii bal aan ku suganahay xujo cad, haddaan ku suganahay oo xagga rabbi aan ku suganahay, oo Ilaahay igu arsaaqay risqi xalaal oo waasica, oo dee nimankani maal fara badan bay haysteenoo maalkay si xun u isticmaalayeen oo khiyaamo iyo daamarta iyo waxay samaynayeen iyo khiyaamada ku saabsan yani wax kala iibsashiga, wax kala gadashada. Marka Ilaahay risqi xasan uu siiye qaarkood, cilmiga iyo macrifadiisa iyo risqi xasan uu ka mid yahay. Marka anugu weli waxaan idiin sheegayo dooni ma aan ku khilaafo, oo dee waa manhajka saxa oo ambiyadu dadka waxay u sheegaysa manay khilaafaynin. Waana tala rabo qofku inuu waxa uu dadka u sheegayo inuu ku dhaqmo baa waajib ah. Waxaad ummadda u sheegaysa adiga in lagaa helo, haddii kale waxaa ku yimi ciqaab weyn baa imanaysa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun baa Ilahi subxana wa taala. Dadkana khayr baa u sheegaysaa, naftiinna waa ilaabaysa, mayna caqli lahayn. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yani waa dembi weyn inaad dadka u sheegtaan waxaydinaan samayn, oo qiyaamahana waa laga warramay. Dadka u horreeya naarta la gelinayo waxaa ka mid ah ninkii diinta dadka bari jiray, dadku khayrka u sheegi jiray. Markaasaa goobta inta la keen naarta oo mindhiciradu ka soo dhacdo yaa mindhiciradiibu saa u wareegaalaysanaya. War miyaadan hebel ahayn?
Ninkii khayrka noo sheegi jiray miyaa ninkaa sheegaysaan waanahay, laakiin kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum can ilmunkari wa aatiih. Macruufkan dadka u sheegi jiray lamana iman jirin, munkarkan dadka ka reebi jiray waana ku dhici jiray. Marka waa arrin aad u khatar ah. Waa loo bahay marka qofku inuu diinta ku dhaqmo, dadka wuxuu u sheegaya isagoo ay ka muuqato. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu, waa kii lahaa. Marka wuxuu leeyahy nebigu, Nabiyullahi Shucayb ma doonayo inaan waxaan idiin sheega, islaax baan wadaa, waa dacwa islaaxiya, oo diintani waa islaax, waa hagaajin bulshada la hagaajinayo, oo diintu waxay rabtaa in la helo iijaadu lumma asaalixa, ummad wanaagsan la soo saaro, iijaadu shakhs lmuslim, in la iijaadiyo la helo qofkii muslimka ah ee wanaagsanaa ee muwaatinka ah. Waxay yidhaha muwaatin, muwaatin yaa muwaatina marka laga hadlaya ala tacriif muwaatin maxaa tahay, yaa waddankan muwaatinka ah? Muwaatinku waa qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay caabudaya baa dalkan muwaadinkiisa ah. Ninka gaalada soo dirsatay ee faafinaya inxiraafka ama diinta kala faafinaya ama ilxaadka faafinaya muwaatin maaha. Ee hadduu fakadaba masaafiris buu laga saaro waddanka, kaasi muwaatin maaha. Dalkan ummaddana waa ummad islaama, qof aan muslim lagama ogola meesha. Hadda ay baarlamaanka noo dhex fadhiisteen bay rabaa iyagoo gaaloobay oo kristaan noqday qaarkood, murtadiin baa lahay, kristaan maaha, diintii ka baxay ba qaar waxay doonayaan inay ummadda halkaa ka hagaan oo ka maamulaan, oo marba qaanuun iyo nidaam gaala samaysatay ayoo dhex keenaan waddankay laga qabtay kuwaas doonaya. Muwaatiniin maaha in haddii aan madaxa laga jarin oo shareecada la waafajin waddanka laga qaxiya kuwaas leeyihin, waddanka laga saaro. Iyagiiba waxay rabaan ummadda inay qaxiyaan oo baabi'iyaan oo gaala ay waddanka inaga qaado, inaga qabsato. Marka waa muhim dadku inay u soo jeestaan diintooda iyo mabaadi'atan. Ilaalin bay rabtaa diintu. Diintu mas-uul baynu ka nahay, qof kasta xil baa ka saaran. Waxay u baahan tahay marka in la fahmo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo ka hadalkeeda iyo ilaalinteedu waa xil ummadoo dhan saaran, wadaad iyo qof shakhsiya ma saaran, qof walba xil baa ka saaran. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu yihi: yaa qowmi tolkayow, ara'aytum bal iga warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan, bayinadaasoo min rabbi rabbiga xaggii ka ahaatay, oo warasaqanii igu arsaaqay minhu xaggiisa risqan risqi uga arsaaqay, risiqaasoo xasanan wanaagsan. Marka miyay arrintaasi miyay ii habboontahay inaan iska aamusaba dee anoo saasa? Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo dooni maayo, ilaa maa kii aan idinku khilaafo anhaakum canhu aan idinka reebayo. In uriidu ee maa uriidu dooni maayo ila alislaaxa, hagaajin mooye wax kale dooni maayo, ma stadactu intaan karo awoodo. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu wax kale ma, atawfiiqu waa tashiilu sabiilu khayr, waddada khayrka in laguu fudaydiyo, ila Allah, ilaa billaahi, alla mooyaane cid kale dee ka rajayn maayo jidka inay igu toosiso. Calayhi cala Allahi baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ila Allahi baan uniibu noqonaya. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.